Shacabka ku nool dalka Suuriya ayaa soo bandhigay xabaalo wadareedyo ku yaala qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Goob in ka yar 10 kiiloomitir u jirta magaalada mashquulka badan ee Dimashq ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Adra, waxaa ku yaala dhul qalalan oo ballaadhan, kaas oo uu ku hareeraysan yahay derbi shamiito ka samaysan. Waxaa halkaasi gaadhay koox badbaadiyayaal ah oo ka socda hay'adda ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada, kuwaasoo la arkayay iyagoo baadhaya xabaalo wadareedyo la sheegay inay halkaasi ku yaalaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya xabaalo wadareedyo lagu aasay dad la jirdilay ilaa ay ka dhinteen ama kuwo la daldalo, kuwaas oo ku jiray xabsiyada aadka u xun ee Suuriya xilligii uu xukunka hayay Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuray. Qaar ka mid ah maxaabiista waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo marka uu gobolku dhaco isla habeenkaas ama maalinta xigta si loo dilo. Si toos ah ayaa dadka loo dili jiray iyadoo lagu daldali jiray qolo loogu talagalay dilka, waxaana la socday jirdil. Kooxaha tegay magaalada Adra waxay halkaasi ku arkeen godad ay ku jiraan meydadka dad lagu riday baco cadcad oo caag ka samaysan. Kumanaan qof ayaa weli la laayahay, waqti ayayna qaadan doontaa in la ogaado waxa ku dhacay, ayuu yidhi Ismaaciil Axmed oo ka mid ah kooxaha baadhitaanka wada. Waxaana uu intaasi ku daray in mustaqbalka la ogaan doono dadka la dilay ee lagu aasay xabaalo wadareedyadaas. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.